Toddobadan dhallinyarada ee Soomaalida ee dhammaystay maanta 8da sane ee xabsiga ayaa ahaa dhallinyaro laga soo qabtay xuduudbadeedka dowladda Kenya ay la wadaagta dalka Soomaaliya, waxaana dhallinyaradan lagu eedeeyey in hub sharci darro ah ay la soo galeen xuduudda waddankani Kenya. Waxaana dhallinyaradan lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah oo ay soo dhammaysteen maanta. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa dhallinyaradan u geeyey deeq isugu jirta dhar iyo lacag iyo weliba tikidho iyo waraaqaha go home-ka oo dhallinyaradan u ogolaanaya in dalkooda dib ugu laabtaan. Qaar ka mid a dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maanta xorriyaddooda dib u helay oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga Kamiti ayaa u mahad celiyey qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, waxayna sheegeen in qunsulku mar walba uu garab taagnaa maxaabiista Soomaaliyeed ee ku sugan xabsiyada dalkani Kenya, waxayna si gaara u Xuseen in aanay jirin cid kale oo caawinaysa iyaga aanan ka ahayn safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Waxaa garab taagnaan jiray ama meesha markay ka baxayaan in tisaalaadkooda iyo arrimahooda inta tigidadooda bixin jiray UNODC, laakiin hadda annaga meesha tan raggan meeshan taagan oo aad u jeedaaniin waxaa garab taagan oo tigidadoodii iyo dharkoodii iyo wax walba iyo wixii ku baxayaba bixisay safaaradda Soomaaliya. Xabsiyadanna waxaan ku jirnay muddo badan oo 9, 8 sano ah. 8daas sano inta badan safaaraddu wayna garab taagnayd. Tigidkii nin walba tigidkiisii iyo dharkiisii iyo wuxuu ku bixi lahaa iyo hataa kharashkii uu ku geli lahaa magaalada Soomaaliya markuu tago wuuna siiyey qunsulku. Haddana waxaa nala jooga, sidaa u jeedaa ninba, qunsulkii.
Sida walaalkay uu hore u sheegaba, in badan bay safaaraddanna soo garab taagneed. Dadka maxaabiista oo Soomaaliyeed oo naga dambeeyana waxaan rajaynayaa in sidoo kale inay usii garab taagnaa doonto. Waxaan dhambeel u dirayaa safaaradaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan in ay dadkooda Soomaaliyeed xasuusiyaan wadaninimo, Soomaalinimo iyo waxqabad wanaagsan oo ay u shaqeeyaan sida safaaraddan Soomaaliya ee Kenya ku tal ay u shaqaynayso.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo xilli kasta oo maxaabiist Soomaaliyeed la sii daynayo ama wax loo qabanaya taagan xabsiyada dalkani Kenya, ayaa kula hadlay warbaahinta afaafka hore ee xabsiga Kamiti.
Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 20 casho ka hor kuwa ayaan kasii daynay. Haddana sidoo kaleeto maanta waxaan u nimid oo aan u keennay wixii ay ku bixi lahaayeen iyo dhar hadday noqoto iyo hadday noqoto tigidhadoodii iyo waxoodii. Dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo iyagana xabsiga dhammaysatay waxay baxayaan haddii Ilaha yidhahdo maalinta berita ah. Kuwa kalaa ku xigo waxay bixi doonaan iyagana 4ta bisha, kuwa kalaa kusii xigi doona 10ka bisha. Marka insha Allahu tacaala waxaas waxay ka mid tahay waajibaadkii annaga naloo idmaday inaan qabanno, maaha wax laisaga mahad celinayo.
Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.